Maalin dhaweyto waxaa laga doodayay xeer aada loogu murmay oo ay warfaafinta ay qabatay oo miidiyaha lagaga hadlayey, private-ka iyo kanaan private-ka ahayn. Xeerkii 2004 ka soo baxay golaha waa life, wuu noolyahay. Haddii miidiyaha kaa lagu dhiqi waayo inta xeer bedelaa jirayo, mar haddii kaasoo kaabisha wax ka bedel dee laguma samayna, wuu shaqaynayaa, waa xeer dhaqangaloo madaxweynuhu saxeexay. Sabab maanta la yidhaaho miidiyihii waa bilaa xeer, sababtaasaa loo xidxidhayaa, maalinba xadgudub loogu samaynayaa wariyayaasha qaranka ama culays loo saarayaa kuwa u shaqaynaya xukuumadda inaanay gudbin wararka saxa ah. Waxa weeye waa yandaro. Waxaan qabaa haddii candidoolka in laga saaraa baan eegayaa wasaaradda warfaafintu, inkastoo wasiirku hordhicii uu golaha yimiba halkuu xogtiisa ka warrami lahaa darjiidh uu ka yimi, in badanna ay ku qaadatay wasiir ku-xigeenkiisu inuu difaaco ulajeedadii uu wasiirku midhkaa ka lahaa oo u ekayd dee runtii gacan dictator u ekayd. Markaasaa baan danagu ka shakinaan wareedhe ma siminaaradii la siinayey baa ayaa wasiirka isaga mid gaara la soo siiyey. Waxaan leeyahay markaa xeerkaa miidiyu wuu shaqaynayaa, wariyaana laguma dhiqi karo xeeraan xeerka ahayn.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qible ayaa waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in uu keeno sharciyadii lagu dhaqi lahaa hay-adaha kala duwan ee qaranka ee uu ishoosgeeyey madaxweynuhu. Islamarkaasina waxa uu sheegay in hay-adahaasi markii hore ay hay-ad walba xeer gooniyi lahayd, islamarkaasina kaasi lagu dabageli lahaa, balse imika oo uu madaxweynuhu hay-ado badan uu hal hay-ada isaga dhigay aanay jirin xeer waajibaadkooga lagu dabagalo. Islamarkaasina waxa uu madaxweynaha ka codsaday in uu keeno xeerashii hay-adahaasi lagu dabageli lahaa. Maxamed Faarax Qible oo mar kale umuurtaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, waxaad ballan qaaday in xeerku iyo dastuurka qaranku sarraynayo ayaad ballan qaaday. Sidaa daraaddeed waa in degdeg sida ugu dhaqsaa badan si ay wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale xeerarka kala duwan aad u magacowdayna ay howlgalaan, waa in la helaa xil iyo waajibaadkii lagu dabageli lahaa iyo xeerarkay ku dhisnaayeen, maxaan ku dhahaa, laama kala duwan ee dowladdu, waxaan leeyahay xukuumaddaadu. Haddii kale waxay noqonaysaa xibrun cala alwaraq wixii ay golu baaskareeyeen. Iska daa cid kale oo waxaan ka maarmin, caaqil qoys dooranayo ayaan xeer reer in loo sameeyo ka maarmin, wabalse qaran dhan wixii lagu daadiyin lahaa. Sidaa daraaddeed dhammaan hay-adaha isbeddelku ku yimi qaab dhismoodkoodii waa in la helaa xeer sharciya oo golayaasha sharci dejinta iyo fulintuba ay kii doonaa ha curiye lagu jeegareeyo xil iyo waajibaadka lagu daadiyinayo dhammaan hay-adaha. Haddii kale dee waxay noqonaysaa inay eegaan ra'yi qof, dee ma raaci karaan. Dadkan waxa damaanadda u qaadi karaa waa dastuurka iyo xeerarka. Ayaa meelaha ugu yaryar waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga oo ururkii NDC uu ku biiray, waxaan leeyahay baalkii ururkii miinadu oo ku biiray gaashaandhigga. Xeer aan darkhamin ma jiro. Sidaa daraaddeed hay-adahan madaxa bannaan oo la isku dardaray iyaga laftooda oo xeer ku fadhiyey, xeerkii wuu isbedelaya. Waxaan markaa shirguddoonka golaha wakiilada la isku dardaray ee ay ka mid ahaayeen ganacsiga xeer gaara bay lahayd, waxaa lagu daray warshadihii xeer gaara bay lahayd, wasaaraddii ciyaaraha xeer gaara bay lahayd iyo dalxiisku. Markaa xeerkii wuu isbedelaya. Kaabis iyo wax ka bedel dhammaan xeerarkaas way u baahan yihiin, xeerar cusub oo la curiyo ayay u baahan yihiin. Hay-adaha madaxa bannaan ee la isku dardaray sida hay-adda NARAD iyabaa la isku daray WFP, waxa weeye iyaduna xeerkeedu wuu isbedelay dhammaan.